Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa mar kale iyo qisooyinkii aad nooga barateen. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysay eedna soo boqotid, fadlan subscribe noo saar, channelka kusoo biir si ay dhiirigelin noogu noqoto, adigana ay kusoo gaadhaan muuqaalada iyo qisooyinka kala duwan ee aanu soo gudbino.
Qisada dilaaga xariifka ah Israel Keyes. Sannadkii 2012-kii, maalintii ugu horraysay bishii labaad, gobolkan Alaska wuxuu ahaa mid qabow oo baraf leh. Nin la odhan jiray Duane ayaa u baxay inuu soo kaxeeyo saaxiibtii Samantha oo ka shaqaynaysay maqaaxi yar oo ku taal waddada. Samantha waxay ahayd qofka keliya ee la shaqaynayay markaas. Duane wuxuu qorsheeyey inuu gaaro marka ay shaqadeedu dhammaanayso si aysan baraf ugu sugnaan. Markii uu yimid goobtii, wuxuu arkay in maqaaxida dhammaan laydhadhkii la damiyey. Wuxuu mooday inay si hore u baxday ama cid kale qaaday. Markii uu isku dayay inuu waco numberkeedii, wuxuu helay fariin odhanaysa: "Waxaan la joogaa saaxiibaday, dhowr maalmood kadib ayaanan soo laabanaya." Laakiin qoraalka fariintaas wuxuu ahaa mid ku cusub isaga. Samantha sidan hore uma qori jirtay fariimaha. Wuxuu markiiba dareemay in wax khaldan yihiin. Wuxuu la xidhiiray gabadha aabbaheed oo isna ka warwarka qabay. Waxay una la xidhiidheen booliska. Booliska waxay heleen muuqaalka kamaradaha oo muujinaya Samantha oo qof shah u keentay, laakiin markaas ayuu qofka su'aal ka weydiiyey wax ka dambeeya. Markii ay gadaal u jeesatay, waxaa muuqata in gabadhu cabsi la booday. Waxay kor u qaaday gacmaheeda, mid ka mid ah laydhadhkii ayaa damay. Qofkaas wuxuu ku soo galay daaqadda, wejigiisa wuxuu xidhnaa koofiyadda, wuxuuna afduubay Samantha. Booliska ma aysan garan karin qofka ka dambeeyey, laakiin 18 maalmood kadib, Duane wuxuu helay fariin kale oo ka timid taleefankii Samantha oo leh cinwaan iyo sawir. Sawirkaas wuxuu muujinayay Samantha oo haynaysa wargeys cusub si loogu muujiyo in ay weli nooshahay. Waa markaas oo la dalbaday $30,000. Booliska waxay lacagta u geliyeen akoonkeeda, iyadoo ay ku xidheen amar ah in meel kasta oo lacag laga bixiyo la ogaado. Lacagta waxaa laga bixiyey meelo kala duwan. Qofka isticmaalaya kaarka wuxuu weli xirnaa koofiyaddii barafka. Ugu dambayn, hal kamarad ayaa qabatay gaari caddaan ah oo noociisu ahaa Ford Focus. Kaarka waxaa markii dambe laga adeegsaday gobolka Texas. Booliiska waxay qabteen ninka waday gaariga, magaciisu wuxuu ahaa Israel Keyes. Booliiskii Alaska ayaa u duulay Texas si ay isaga waraystaan. Israel wuxuu si deggan ugu qirtay Samantha: "Aniga ayaa dilay isla maalintii aan afduubtay." Wuxuu u sheegay in uusan garanaynin, balse markuu arkay meesha iyo wakhtiga, uu go'aansaday inay ku habboon tahay in qof laga afduubo. Wuxuu sheegay in markii uu ka helay kaarka bangiga, uu dib ugu laabtay, isagoo sii waday qorshihiisa, isagoo markii dambe si xun u dilay gabadha. Laakiin yaabka ugu weyn wuxuu ahaa sawirka wargeyska, isagoo markii dambe gubay indhaha maydka Samantha si uu uga dhigo inay nooshahay. Wuxuu sameeyey been abuur ah si uu u helo lacag. Markii boolisku weydiiyeen, "Haddii tani tahay dembigaaga keliya?" wuxuu ku yidhi, "Maya, anigu ma ihi dilaa caadi ah. Waxaan ahay dilaa taxane ah." Wuxuu u sheegay inay jiraan dad kale uu dilay, islamarkaana ku aasay meelo kala duwan. Wuxuu sheegay inuu diyaarin jiray sanduuqyada dilka kuna aasay gobollo kala duwan si uu u fuliyo dembiyada safar kasta. Wuxuu la socday tafaasiil buuxda. Wuxuu tilmaamay meesha lagu aasay laba qof oo hore, boolisku markay tagaan way heleen. Wuxuu sidoo kale tilmaamay sanduuqyo qalab dil ah oo ku duugan gobollo kale. Markii ay boolisku damceen inay sii waraystaan, wuxuu yidhi, "Waan idiin sheekayn doonaa, laakiin hal shardi: idaldala isla markiiba, ha ila hadlin mar kale." Ka hor inta uusan dhammaystirin waraysiga, isaga ayaa isdilay xabsiga dhexdiisa, isagoo ka tegay warqad afar bog ah, warqad muujinaysa sida maskaxdiisu u xanuunsan tahay. FBI waxay sheegtay inuu ku lug lahaa dilal ka dhacay New York, Indiana, Washington iyo shan gobol oo kale. Waxaa la rumaysan yahay in tirada dadka uu dilay gaarto ugu yaraan hal laba qof.